Tilmaamin.
Ceeb waaye, haa, ceeb waaye.
Hawiye ha noqoto, Daarood ha noqoto, naa kastuu video la duubo ninkan waa fuulaa. Of course, anaa hadda dhahay Mursadaan ka xanaaqi karin, Hawiyaan ka xanaaqi karin, Daarood baan ka xanaaqi karin, cid kalaan ka xanaaqi karin. Sideeda bannaanba aniga gabdhaha ila dhashay, gabdhahaygana waa ceshtay, TikTok ma aysan imaan. Adigu marka haddaad gabadhaada ceshan weydo oo yani video la duubto ama ay sawir la gasho Jabra ama ay guriga ugu tagto, waa uu fuulayaa, ha fuulo.
Sax, se cunugaas ma ogtahay cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbaa, ninka naftiyaa loo keena.
Of course, laakiin isagu ma ahayn micnaha waxyaabaha xumaanta ah ama gabar ay waxay dhex mareen inaad meel public ka sheegta ma ahayn. Taa dhaliisha waa ku saarayaa. Si kasta ee ninkaa loo caaya, ma ahayn inuu yidhahdo gabadha aniga waa habay, waa kala tuuray. Waxay inuu ka laandheereeyo, waxay dhanka kale inuu Murursadaha ka maro, waxay qeybo kale inuu soo maro. Iyada sideeda bannaanba qofka aad maalin wax wada cunteen waa laga xishoodaa. Ma fahamtid?
Sax.
Niyahu, anigu waxaan aaminsanahay ninkaa halka qalad ee uu leeyahay waxay tahay inuu gabadhaa public ka yiri waa cunay. Wuu cunay iyo ma cunana layskuma haysto. Anaa hadda dhahayaba, naa kasta ee ninkaa sawir la gasha wuu cunay.
Maxay ka ag qabanaysay? Maxay ka ag qabanaysay?
Kitaab jaamaca ma kuugu mari karaaba?
Maya, maxay ka ag qabanaysay? Maxay ka ag qabanaysa waay? Se wiilkan intuu xishoo karo wuu xishooday. Jabra nin dhallinyaraha ka xishood badan TikToka ma joogo, ha iska daraamaysto, laakiin wiilkaas waa laga dabageeyey. Ina adeer, ninkan 5 sano TikToka waa la caynaya, wuu daalay. Ninkan la yidhaha Black Mambana wuxuu soo kabada ma aqaane, wuu is hordhigaa dadka maanta oo dhan qol oo libaaxyo ka socdaan ubax diraa, bilig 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 bilig. Laakiin Jabro anigu nin raganimo aan u aaminsanaa wey, nin dhallinyaro ah, caan ah, naga yar da ahaan waa naga yar, waa dhali karnaa Jabro, waana saamayntiisuu wataa. Laakiin anigu waxaan u arkaa hobsetkaas xala uu galay in laga dabageeyo. In adeer, libaax la iskama qaadanaya haddaada dhiiqaysan. Wiilkan Jabra ah xoogaa cimaamadda xala waa yar waa ka dhacdo gabadhan, maadaama Caasho Milix ahaayeenoo Xamar lagama xiga. Jabra Xamar asagaaba ka ah taliyaha ciidanka booliska, ninka haysta walaalkiisa Diana As Diana, waana nin Soomaaliyeed. Laakiin xoogaa xalay nin waa laga dabageeyey. Saaxiibow, haddii meel walba lagugu haysto oo maalin walba qof aan waxba aada ka hadlayn oo ku haysto, marka dambe wax ma xeerinayso, meesha Qur-aan laguma akhriyeen. Laakiin wiilkan la yidhaahdo Black Mamba horta meel walba uu isku tuuraa, xal asagaa ciboobay. Wiilkan gabadha walaashiisa inay isdheedgaranaya ama in uu og yahay inuu ka cararay ah. Laakiin bahalkan libaaxa haddii maskaxda aa ku qufishid, inaad saasay dhalaysaa. Aniga waxaan u arkaa wiilka Jabra la yidhaahdo waxba ceeb saasa male, nin dhallinyaraa weeye. Anagaba habeen walba gabdhaha maag candhadooda maag lagu qaataa, dumarka candhadooda maag lagu qaataa, habeen iyo maalin gabdhaha candhadooda libaax lagu helaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay hal midaa jirta. Marka Jabra iyo Black Mamba iyo Bella Mafia waa usoo laabanaynaa. Wiil waxaa jira 19 jir ah oo say walaahi oo Ogaadeen ah oo qoor dheer oo Princess maa la yidhahdaa oo Finland ku dhashay, hadda Ingiriiska degan. Wiilka gabadhii guursanaya maanta ma kala yaacaya? Marka haddii naagtan guursanaya la yidhaha meelaa lala istaagay ayadoo la dhuuqayaa helay, dhabarkan carab ka marshay, gabadhiisay u guursanaya. Habeen walba waxaan kusoo toosaya ma runa, ma beena, ma runa, ma cunug yarka Ogaadeenka caawo diyaaradda tigidka waa u go'an yahay, Nairobi u socdaa. Jabra halis.
Mid iga qor adiga.
Ha.
Ogaadeenku waa dad aad u caqli badan.
Walaa cunugaas yarkaa waxbuu dilayaa saaxib, nin naagtiis liir waa la wasa, ka waran.
Dhegeyso horta, Ogaadeenku waa dad aad u caqli badan, waana dad is ceshta. Qof Ogaadeyna markaad aragto, waxa weeyaan qof kalaa soo wacayo, "War adeera, waxaa ka joog," baa laleeyahay, hana ceebayna. Ma fahamtay?
Si fiican.
Wiilka dhalinyarada ah ee Prince ah.
Qolka ii share gareeya saaxib yaal, shareku waa liitaa, 1K share u baahana, 3500 ay ku joogtiin. Ilma adeeryaal, shareka ii taabta hal mar.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashadana 100 igu tuura. TV weyn oo carabigana waa nala jooga, Cobra anala jooga, TV-ga weynaa anala jooga. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabta, memberkana qolka ii taabta. Sii daa, brother.
Niyow, ninka sharci Yurub horta wataa.
Si fiican.
Gabdhuhuna aaday u jecel yihiin ninka sharciga Yurubkaa wata. Gabar wax baratayoo diin leh oo akhlaaq leh mooyee, gabar iska ciyaalka xaafadda ah ama iska tima qaawan, nin baasaboor Yurubiyaana wata markay aragto, horta wax weye waxba uma diideyso, u kala qabanay. Anigu dadka, anigu hadda maalmahan nimanka reer Xaysal abtiyaasha igu dhegan, sooma arag, runtaasaa laygu nacay.
Waa Arkay walaa, waa naxay walaahi, video aan daawada aniga waa hadli, waa iska aamus.
Haa, Maleeley iyo nimankii abtiyaasha heshiisiiyey intiiba igu haystaan oo aan yidhi abtiyaashay dhaaf, caydan ka daa, caydin uu ka daayay. Marka anigu waxaan ummaddan runta igu nacdaa, mogta. Hadda dabkii Maleeleyso aniga ma demin.
Ma damise.
Anaa dimiyey maleeli, yaa ka celin lahaa? Anaa ka celiyey.
Ah, laa ilaaha illa Idriso niyo Idriso.
Marka sheekaan kuu dhammaystirayaa. Wiilkan Prince horta sharci Yurubiyaan wataa. Sideeda bannaanba ogaadeenkana waa yaqaanaan naagta dhaqashada leh iyo naagta tumashada leh. Qof ninka ogaadeen waa sida habar giirtoo kale. Ninka ogaadeen waa yaqaanaa naagta dhaqashada leh iyo naagta tumashada leh, ma fahantay?
Si fiican.
Wiilkan Prince ah lagama yaabo naag caana oo TikTok joogta oo isaga video lasoo duubo inuu guursada, lagama yaabo. Horta ogaadeenku waa dad is ceshto waaye, waxayna isku sheegaan. Ma fahantay?
Si fiican.
Igana qor middaa, hadduu guursado dhagahaasaan duranayaa naag caan oo TikTok joogta wiilkaa yar, sababtoo ehel buu leeyahay. Ogaadeenkan aqaanaa dhaqankooda anu
Dhaqanka ogaadeenka wuu adag yahay.
Kenyaan ka imid, aniga weydii, anaa aqaana cawliyahanka nimanka la yidhaahdo iyo raggaa aadaan ula soo dhaqmay.
Si fiican, si fiican.
Niyaho warkiio koobanoo koomba ku jira. Waxaa laga yaabaa hawiyuhu inay inta xanaaqaan ay yidhaahdaan "Jabra asagaa la wasaaya, muxuu wasi karaa?" Anigu Idris Beeb baan ahay. Hawiyow, waxba ha ii xeerinina, libaaxa i siinina, daarooda waxba ha i siinina. TikTok waxa weeyaan haddaan cid waxa weeyaan aan leefleefayo, abtiyaasha Saleebaan leefleefi lahaa. Oo waxa weeyaan aan iyaga naftirkooda hadda aaqare ka xiray markay showladiida soo kulaaleen. Anigu runtan ku dhintaa.
Si fiican, si fiican.
Niyahow, Jabra anaa hadda idan dhahaya, ninkaa nin dhalinyaro ah waaye. Kii hawiyaha ka xanaaqi lahaa iyo kii kaleba, naag hebel waa fuulay hadduu yiri, waa uu fuulay. Naag hebel waa shumiyey hadduu dhaho, wuu shumiyey. Ma nin aan naagtiisa ceshan karin baa jira? Anigu kuwa ila dhashay iyo kuwa aan qababa TikTok waa ka celiyey. Naag ila dhalatay meeshaa ma joogta iyadoo tima qaawan. Naagtii Jabra guriga ugu tagtaa ee video la soo duubtaa ee meelaha doogga ah iskula soo sawiraa, of course waa uu dhuuqay, waxuu rabuu ku sameeyey, cid diidi kartana ma laha. Sideeda bannaanba diinta iyo dhaqanka diinta horeysa. Yaa u baneeyey naagtana inay Jabro gurigiisa tagto? Naagta Hawiye iyo naagta Daarood, yaa u baneeyey Jabro gurigiisa inay tagto? Yaa u baneeyey Jabro inay gacanta ka qabsato? Yaa u baneeyey Jabro inuu sida Hindigoo kale saa u warwareejiyo, kalhoornaa isaga u qaadaya? Ha, marka anigu intaasaa kaga baxayaa. Sideeda bannaanba nin walba waa inuu walaashii ka adkaadaa. Waana ka baxay.
Maasha Allah. Waxaan siinayaa Cobra Quality ma hadla, waa TV. Waxaan siinayaa kaliya taliyaan siinayaa. Soo dhawaad saaxib legend.
War waa dhowahay, waa dhowahay.
New boss, soo dhawaada asxaabta qolka 1K share u baahana dhammaantiin.
Qolka share dhaha, repostina taabta leh, bambarkan dhac siiya. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta niyo meeshaan ma ogtahay, gabar sideeda banaanba hadal la yiraahdo kuma xumaato, oo qof walba afkiisa saa iska leh. Waa sameeyey, wax laguma sameeyo. Sideeda banaanba haddaa aragtid nin ragga inta meel soo istaaga dhahaya waxaasaan sameeyana, horta muusan sameyn. Ninka ragga ka wax sameey wixiisa private ka dhigtaa. Nin public inta imaado gabaraa saas ku sameeyey iyo gabaraa sidaan iri dhahayana, horta asiga iyo gudnimadiisa wey. Taa markii laga tago, gabar qaawan aba gabar qof guursan mayso. Nin horta jacaylku sidiisa banaanba waa qaawan tahay, waa asturuntahay, ma yaqaano. Qofka wax guursanayana shakhsiyadiisa asaa iska leh, reer hebel ma aha. Qofku asiga wax jeclaada, asiga wax nici kara. Labadan haddii shalay isdoorteenna maantana ayagaa kala tegi kara. Qabiilna iskuma barin, qabiilna iskuma keenin. Jacaylkuna sidiisa banaanba hiblaayo waa qaawantahay iyo waa daboolantahay ma yaqaan. Meeqa hadda fanaaniina isqabto? Runta ma isku sheegno. Meeqa hadda maanta social media joogta niman qabaan? Jacaylku sidiisa banaanba qofku jacaylka hogaami maahina, qabiil ma hogaamiyo. Taa markii laga tago, anigu hadda sida banaanba meesha waxaa muuqato in tubaraac iyo ka socoto un gabdho la caayal rabo. Nin gabar walbo waa sharfanta.
Inaad gabadha wiil ogaadeena jacayl kala dhexeeya.
Guriceel, warkayga fahmay.
May waa ku siinaa, may waa ku siinaa, wax yar ku Gabadha wiil ogaadeena jacayl kala dhexeeya oo yirihiisa oo 19 jira, 30 milyan ka dhashay.
Markaa dhamaystaa fahmay ujeedkeyga. Horta inaan mid ogaano.
Ama wiilka ku heestaaya gabadha oo ninkan maseersan maadaama khaniis waaye.
Warka maa dhammeynayna adeerow. Warka maa dhammeynaya hadee ololow.
Ka dhaafni adi, ceeb waa waraa.
Hadda ma inaan hadalna fiican mugta feere maya meesha aneeti in adeer gabadhu anigu haddaan arko inay qaldan tahay, qaawan tahay, midda iiga furan waxay tahay dad igama xigo soo maaha inaan waaniyo. Hadday mid Soomaaliyeed tahay, hadday mid igu talo tahay, waana kuleeya maahine inaan inta public imaado way qaawan tahay iyo saanay samaysay iyo lama guursaay iyo sharafkeedii, cirdigeedii, masabkeeda inaan ku xadgudba iguma laho.
Keliya waxay igu leedahay maanta inaan u nasteexeeyo, aan iraa Ilaahay ka cabso, saa kuuma qurux badno, sharafkaaga dhoor, inaan iraa waa igu leedahay, waa sax.
Dadka la tuurayo qofka moderatorka ah waa qalad.
Taas
Qofaa tuuraya maku soo qabanaa? Marka dhaqanka noocaasa muxuu yahay? Qofka tuuray moderatorka waa kaa qaadaya, ku socdo.
Soo celi ninka ay tuureen, ceeb waaye.
Ah, ceeb waay, waryaa.
Ma qof yaa la tuurin, maya, maya, qof yaa la tuurin, qof yaa la tuurin.
Qofka wiilka daada daada Waa kuu jeedaa, magacaada ma qarinayo. Ninkaa ogaadeen ma tuuri karta calaqaa moderator haystaan. Qofaa tuuray adaan ku soo qabanaa iyo tinka daam inaan ahay. Joojisa.
Hamar Gurceel, hadalkayga maa dhamaystina, adeerow?
Sidaa sidaana.
Nimayow, marka in adeer qofkii rabo khalad arko, qofku waa la hadli kariyaa, runtuu u sheegi kariyaa, si walaalnimo ah iyo soomaalinimo ah inta waa ku waani karaa. Laakiin in inta meesha la yimaado la yiraahdo qof guursan mayso iyo qof yeeli mayso iyo in dad layska gadgado, in adeer anaa hadda kuu sheegaa, tolkaaga iyo kobtaa dhexdaa loogu jiraa, nin walbana tolkiisa wax ku yahay. Anaa hadda kuu sheegayo, isku gadgad iyo in dadka la istutusaahu hadda meeshaan kama shaqeyso. Sidiisa banaaba meeshaan ninka tolkii ka dhex baxo amba tolkii gunnimo u qaadayo meeshaan kama shaqeeyo. Anaa hadda kuu sheega, tolkaaga wax ku tahay. Soomaalinimo waxaa ka horeyso tolnimada ka horeyso. Reer hebel iyadoo la iska gadayo in waxa weeye hadda tolkaaga iyo dadkaaga u tabaraacdo, aad waxa waaye hadde maanta aflagaada u geysatana, laandheer laguma noqdo, halgamaana laguma noqdo. Sida banaaba waxaa laandheeraha ninkii tolkii u heli kadibna Soomaali u heliy. Runtiina isku sheegaa fiican. Aniga runtaa idiin sheegayaa, wixii xala dhacay anigu waxaan aaminsanahaa 100% ah ninkaas wuu iska hadlay, qof careysan waaye, qof careysan hadalkiisa qabasho ma leh. Gabadhan iyo wiilka wax ka dhexeeyo, gabalka iyo wiilka wax ka dhexeeyo, shalay ayagaa isdoortay, shalay ayagaa waxa weeye hadda ii sheeg wax isbartay. Cid isbartaa inteenaana ma jirto, qabiilaana isbarin. Shalay wanaaga isku barteen, jaceylaa dhex yaallo. Jaceylkuma yaqaano waa reer hebel, jaceylkuma yaqaano waa qaawan tahay, waa asturan tahay. Qofku qalbigiisa hogaamiya, jaceylkiisa hogaamiya, aragtidiisa hogaamisa, go-aankiisa hogaamiya. Hadda wuxuu u arko hadduu maanta shalay maanta kala tagaan, anagana dhib kuma qabno, faa'iido kuma qabno. Hadday isla joogaan, anagana dhib kuma qabno, faa'iidona kuma qabno. Ayagaa isdoorto. Marka hadalka iyadoona dhinac dhinac loo dhigin oo hadalka la xumeynin oona gondhabnimo iyo waxa weeye hadda qaabdaro loo dhaqmin naftirkeeda, sida waxa weeye hadde raganimo aan u hadalno, sida gobonnimo aan u hadalno. Laakiin gondhob la noqdaaho gobonnimo laguma noqdo. Gondhob sidiisa banaaba waa la iska siiya marka wax lagu isticmaala. Hadda idiin sheegayo moodiga lidarisow halkaas soo laabaya, dhegeysta. Ha maalintaa gondhob noqoto waa maalintaa ba'da weeye. Anigu marka waxaan dhihi lahaa, tolnimadu waa wax weyn waaye, nin walbana tolkiisa wax ku yahay. Soomaalina waa istaqaanaa. Anigu maanta tolkayga haddaa wax u galo, aan u dhimo karo, aan dhiig u daadi karo, aan wax u aargudi karo, aan waxa weye leedili karo, markaas anigu Soomaali wax u qaban karaa. Ilma adeer, runtiin isku sheegaa fiican, tolka ay kobtaa dhexda kaga jir. Nin iska hadlo iska daacsadaa, anigu hadalkiisan daba kici mayno. Gabadhaasna waa sharfantahay, qayim iyo sharaf leeda, iyo gabar walba ee Soomaaliyeedba waa sharfan tahay. Anigu gabdhaha midaa sheegaa, halka hadalka ugu dambeeya leeyahay waxay tahay, gabdhow yaa niyadda ligala dilin. Haddii aa qaldantii, midda annaga noo furan waxay tahay inaan idin waanino, aan runta idiin sheegno, aan idhaha Ilaahay ka cabsada, saan iska bedel walaasheedii. Waxaan aaminsan inaysan diidin, laakiin haddii aflagaado loogu daro iyo caay loogu daro, inaadan meeshaas qoftaas waxa waa sii fogahay maahina sooma dhawaayso. Marka gabdhaha hala waaniyo, haloo nasteexyo, wixii qaldan tan saxanna ha lagu ammaano. Gabar xunaa ma jirto, keliya waanay u baahan tahay. Waana mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Mahadsantahay. Si hal mar anaana ka soo horeeyey. Okay, war waa idin salaamay.
Soo daawud, soo dhawaad in adeer.
Bahashana yimeg naga noqon Idris Lander ma
Maya, hal mar, hal mar, hal kuma dheeraanayo.
Sida Idris, sida madaxweyne, sida.
Sita bal meegna idinka noqon hana isku muuqanahay.
Maya, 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 anigu mayg ma qaato niyahow. Idris Beebaa la yidhaahdaa, bidaartu waxay iga soo baxda waa rune. Niyahow, Hawiyuhu hal dhib bay qabaan. Dhibka ay qabaan waxay tahay wixii xumaa iyo wixii fiicnaa bay kala garan la'yihiin. Inta hadda meesha aan ka hadlayay, qabiil Soomaaliyeed aan u gafay yaa ii sheegi kara? Hal qabiil oo Soomaaliyeed aan u gafay ma jira intaan hadlayay, Gurceelow?
Maya, maya.
Hal gabar oo aan magaceeda sheegay oo aan iri naagtaas waa la fuulay miyaa jirta?
Maya, maya. Jamac waxaa waa janaalan, waa janaal camal u hash si oo.
Waxaan idhi naag kasta ee Jabra guriga ugu tagtay waxa weeyaan ninkii dhalaa ceshan waaye, kay la dhalataa ceshan waaye. Of course nin iyo naagna saaxiib ma noqdaan. Wixii dhex mari karana waa naqaan. Maxay tahay inay sariirta ku wada raaxaystaan. Walaalayaal, ama wax kalaan idhi? Waxaan idhi naag kasta ee Jabra video la duubtay ama gurigiisa ugu tagtay ama sawir la gashay, diinta Islaamku ma qabta nin iyo naag inay saaxiib noqdaane. Nin iyo naag wixii dhex mari jiraa dhex maray. Maxay tahay? Sariirtay ku wada raaxaysteen. Qofna magaciisa ma sheegin. Meesha marka waxaa soo gelaya mid Daarooda, mid Hawiye ah, mid Dira, mid Digle Mirifle ah, mid Jareerweyne ah. Naag kastaan iriyaa, hal qof magaciisa ma sheegin.
Hawiyuhu dad iska digirta annaga badsanay. Niyahow, anaa hadda idiinsii sheegaya, sideeda bannaanba wiil waliba wuxuu ka adag yahay walaashii iyo xaaskiisa. Aniga sida ay gabar iila dhalataba, gabar kastana wiil ula dhashay. Anigu walaashay waan ka adkaaday, ninkii walaashii ka adkaan waayaana runtan u sheegayaa. Anigu ma dhahayo ninkaa waa qaniis, Jabra waa qaniis ma dhahayo, sababtoo aniguba in qaniis la dhaho ma rabo. Nin ragaan ah, ilmaa dhalay, aabbaan ahay, carruura ii joogaan. Ilaahayna qaniis igama dhigin. Ma dhahayo marka ninkaa waa qaniis sida adigu qaniis u leedihiin. Naagtu iyadaa ninka soo raadsatay iyo ceshadaa iri, ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqoto, ninkaa naagtii qolkiisa u timaadaa uu cunayaa. Saa shay Ilaaha baa noo sheegaba, shaydaan nin iyo naag maxaa saddexeeye? Shaydaanaa saddexeeye Gurceel, soo maaha? Shaydaana isu tusinaya.
Billah. Ah, okay, odaygu soo kufiyo amale ninkaas mas-uulka.
Ah, sida sida saaxib.
Ah, horta waa idin salaamay, salaam kadib.
Ilma adeeryaal, Qolka 1K share ma gaarsiinaadin.
May.